Dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsigu inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyo u baahan yahay.
Waayahay, horta Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, annagu deris ma nihiye, dal la yidhaahdo Soomaaliya ayaynu derisnahay, adna waxaa tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Laakiin hadalka maanta uu ka dhawaajiyey Siciid Cabdulaahi Deni yaa sababay? Waxaa sababay cidda madaxtooyada ku jirta ee weliba madaxa ariga ku cunta. Bilxaqiiqiyan, war miyaad aragteen xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Siciid Cabdulaahi Deni oo sidaa u hadlaya? Marka waxaan leeyahay, Siciidow, marka aad leedahay danaha Soomaalida iyo dalkan in loo taliyo weeyaan, annagu ma Soomaaliyuna ka mid nahay? Jawaabtu waa may, kama mid nihi. Laakiin waxaad kala tashan kartaa mideynta Soomaaliya gobollada kale ee Soomaaliya ee adigu aad ka tirsan tahay, waayo idinku federaal baad qaadateen, annagana waxaynu nahay jamhuuriyad gaara. Haddaba marka waxaa looga baahan yahay adagan Cabdiraxmaan Xumbo la yidhaahdo ee dadkiisana madaxa ariga ku siinaya madaxtooyada inaad iska daysaan madaxa ariga aad madaxtooyada ku cunaysaan, aad u jawaabtaan nin kale. Maanta wada dhexgalka ganacsiga iyo gaadiidka in laisku furo, danaha Soomaaliya inaynu ka wada shaqeyno ee dalkan in la jaheeyo ayuu u baahan yahay iyo dadka. Nin kale inaad u kala caddaysaan inaa idinku aadan ka mid ahayn Soomaaliya, waayo qof kastoo Somalilandaysana wuu og yahay inuuna Soomaaliya una ka mid ahayn. Laakiin waxaa la yidhi qooruhu ma jilic, qooruhu wuu jilicsan yahay, laakiin wuxuu helay wax kasii jilicsan. Bal eeg haddaa, wax kasii jilicsan ayuu helay. Taasi waxaan ugu dan leeyahay, waayo xukuumaddu markay tahay xukuumad jilicsan, cid kasta ayaa waxay doonto ku odhanaysa. Bal Muuse markuu joogay miyaad aragteen Daniyo sidaa u hadlaya? Muuse markuu joogay miyaad aragteen dadkan Soomaalida jaarkaynu naho sidaa u hadlaya? Muuse markuu joogay miyaad aragteen Somaliland oo loo soo haliilaya? Jawaabtu waa may. Marka waxaynu leenahay xukuumadda madaxa ariga ku cunaysa madaxtooyada Somaliland in aad ka jawaabtaan ayaynu u baahan nahay, inkastoo aynu ognahay kun federaal wax la yidhahdo inaad raadinaysaan. Dee bal u fiirsada haddaba, shacabka Somalilandna wax kasta way arkayaan maanta, indhahooda iyo dhagahooda ayaa u markhaati ah shacabka Somaliland. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, aynu sugayno cidda ka jawaabaysa iyo jawaabtooda siday noqon doonto. Waynu ognahay jawaabta ugu jilicsan bay noqonaysaa, ee ugu jilicsan, ilaa xukuumaddii baa xukuumad jilicsan ah, waayo waa xukuumad dadkooda un ku mashquulsan, lamana arag lamana maqal. Eeg hadda, haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, maanta maxaa ka dhacay Cigaal International Airport? Shacabka Somaliland waxaa rabaa inaan la wadaago Cigaal International Airport 25 maxbuusa ee laga qabtay bariga Sanaag iyo bariga Sool ee xoolo dhaqato ahaa, aynu ognahay qof haweeney inay ku jirto oo weliba da'ah in la sii daayay, waad ogeedeen, loo gudbiyo Muqdisho, caasimadan u ah Soomaaliya. Haddaba 25-kaa baa laga soo dejiyey Cigaal International Airport. Ha laga soo dejiyey, yaa la socday? Afar nin oo xildhibaan ah kana socda dowladda Soomaaliya ee saldhigoodu yahay Muqdisho. Laakiin waxa ayaan darana in idaacadihii iyo dadkii ka warrami lahaa arrinkaa loo diiday inay airport-ka galaan. Xataa weliba moobayladii ahaa smartphonekii baa loo diiday dadka inay la galaan airport-ka. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dadka Somalilandaysarka ah ee xoolodhaqatada ahaayee nimanka huginta gacanta ku dhigay ee Xamar la geeyey, maantana Cigaal International Airport laga soo dejiyey, sababtay u soo raaceen xildhibaanada ka tirsan dalka Soomaaliya maxay tahay? Taas jawaabteeda waxaan u daynayaa shacabka Somaliland, weliba khaasatan dadka jecel Somaliland isku duubnideeda iyo horumarkeeda iyo difaaceeda inay ka soo jawaabaan.
Haddaba halkee la geeyey? Hodheelada magaalada Hargeysa la geeyey. Waay, sidee bay ku dhacday? Sababta looga qariyay idaacadaha maxay tahay? Waxaa jira boqolaalo TV ku yaalla Hargeysa ee wararka soo gudbiya. Sababta loogu diiday maxay tahay? Waa calaamatu su'aal. Annagu ma waxaynu nahay dal ka tirsan Soomaaliya ee federaalka ka mid ah? Jawaabtu waa may, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan waxay u dhigtay Somaliland in aynu ka mid nahay nimanka federaalka. Annagu federaal kama midnihi. Annaga waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan ee la yidhaahdo Somaliland Republic Dimuqratic. Eeg hadda, laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nimankii shalay ee lahaa isbeddel baynu rabnaa, nimankii shalay ee lahaa aqoon-yahan baynu dooranaynaa, ee ninkii dalka difaacayina ka tegay, maanta fartad qaniinaysaan, waynu ogna. Haddaba anugu ku sii guda jira arrinkaa, 40 inay xildhibaan ee aana tegi karin maamul ka tirsan Soomaaliya, laakiinse Somaliland gudaheeda cagta soo dhigay, macnahaas waa maxay? Xukuumadda Cabdiraxmaan hadday qaadatay kun federaal ee si dadban ay u qaadatay kun federaal, shacabka Somaliland ha u soo bandhigto oo xiniyahaas ha lahaado. Cabdiraxmaan Xumbo waa inuu lahaadaa kalsoonida oo shacabka inuu u soo hor istaago oo yidhaahdo kun federaal ayaynu qaadanay. Jawaabtiisoo deg deg baynu siinaynaa, asna wuu og yahay. Baleegada war, waxaan leeyahay dalkan aynu difaacanno. Maanta xildhibaano ka socda Soomaaliya waxaa jooga Somaliland ee Cigaal International Airport ka soo degay. Weliba sida wararka aan ku hayo, garamaantii Soomaaliya u xiran 25-ka xubnood marka laga reebo habeeney, ma garanaysaa, qofka habeeneeda marka laga reebo, dumarka marka laga reebo, hal dumar baa nagaga jira. 24-ka kale ragga ah gebigoodba waxay xirnaayeen calanka Soomaaliya garamaan ah. Sababta loo diiday waxyaalahaasaa ka mid ah iyo inaan dibidda lasoo dhigin xildhibaanada Soomaaliya ka socda. War waddankan Somaliland weligii kuma uuna fikirin qof ka socda Soomaaliya inuu si xurriyad leh uga soo dego Cigaal International Airport. Marka maxay nala gudboon? Markaa waxay nala gudboon in ayna xukuumaddan Cabdiraxmaan Xumbo madaxda uu ka yahay ee raggana oo madaxa ariga uu ku siinayo madaxtooyada in dagaal siyaasadaysan, ma aha hadda mid qori, dagaal siyaasadaysan oo mucaaradnimo adag ah in aynu kaga hortagno oo kursiga wakhtigiisa inuuna dhammaysan, 2 years inuu nagu gaarin. Waayo waddanka hog buu ku wadaa. Qofka waddanka hog ku wadana rabana inuu Soomaaliya hoosgeeyo, waa inaynu ka hortagnaa, si wada jir aan uga hortagnaa. Haddaan laga hortagin waddanka, wallaahi meel aan laga soo qaban karaynin ayuu hadhow tule ayuu geynaya, annagana kama soo qaban karayno. Waayo intay goori goori tahay waa in laga hortagaa. Waayo nabarku haddaana gudaha laga dhagin, aad dusha sare ka dhayda, ma bogsado. Cabdiraxmaanna waxaynu ognahay gudihiisa waxa ku jira Soomaali weyn ayaa ka qaylinaya. War annaga Soomaali weyn waxaynu nidhi uf, jamhuuriyadda madax bannaan baynu nahay. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay, shalay idinkaa sacabada u tumaaya, waa kaaya ka xaaxaabiya. Haddaba ka xaaxaabiya xildhibaanadii Soomaaliya Cigaal International Airport ka soo degaya. Weligee wallaahi kuma aanan fikirin oo Ilaahay igu og yahay xildhibaan ka socda Soomaaliya ayaa Hargeysa si xorriyada uga soo degay.